Munaasabadan oo ka dhacday degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta lagu caleema saaray Beeldaaje Axmed Mataan Xasan oo ku soo biiray isimada dhaqanka Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed. Xafladda caleemasaarka Beeldaajaha ayaa waxaa ka qayb galay isimo ka kala yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka SSC Khaatumo, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo gobolada kala duwan ee Puntland.
Axmedow sida daliilka dardaharan culus, Axmedow sida daliilka dardaharan culus, xilka lagu doortay kii dadeheeya noqo, xilka lagu doortay kii dadeheeya noqo, dalkiyo diintiyo dadkaba hadaacad ugu shaqee.
Ugu horeyntii, beelweynta Muuse Nooleys oo ka mid ah beelaha dega Soomaaliya ayaa u soo gudbisay isimada iyo bulshadii Soomaaliyeed ee ka soo qaybgalay xafladda caanashubka beeldaajaha guud ee beeshaas Axmed Mataan Xasan.
Xulay oo ah inaan ku hadlo afkii beesha maanta gobashaan dhigtay ee isimka soo bandhigtay ee doonaysa in lala doorto waa beesha Muuse Noolays oo magaceeda caanka fahamooska loo yaqaanaa uu yahay Idig Facle. Waxaan rabaa inaan in yar ka tilmaamo, adiga raalle ahaada, reerka hadda maanta isimka dooranaya oo ah Beeldaaje Axmed Mataan Xasan. Waa beel inta badan dadka meesha fadhidaa ay garanayso, laakiin degan deegaamo aada u kala fog, laga soo bilaabo gobolka Bari ama Raasal Casayr iyo gobolka Bariga Weyn, gobolka Karkaar, gobolka Nugaal, Mudug iyo degmo ka mida degmooyinka gobolka Bakool ee Ceel Berde la yidhaahdo iyo Jubbada Hoose.
Maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Burtinle ayaa wufuuddii ka soo qaybgashay caanashubka beeldaajaha ku soo dhoweeyey degmada Burtinle, iyagoona dhankooda hambalyo u diray Beeldaaje Axmed Mataan Xasan oo maanta lagu caanashubay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal.
Sidoo kale waxaan mar labaad rabaa inaan u mahadceliyo intii aanusay ee isimadu ay ugu koob yihiin inaan waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo imaanshaha xafladdaas aan ku caleema saarayno Beeldaaje Axmed Mataan Xasan, waana idinkaga mahadcelinayna. Ee runtii xafladdaas beeldaajaha nagala soo qayb galay inaan xaqiiqiyan annaga reer Burtinlaa si xoog badan iyo xoog badan u soo dhoweyno. Waxaanan leenahay kelmaddayda soo dhoweynta, soo dhowaada, soo dhowaada, ayadoo ay ugu horreeyaan isimadu iyo bulshada dhammaan xafladda Beeldaaje Axmed Mataan Xasan ka soo qayb gashay.
Haddaanu nahay maamulka gobolka Nugaal, ku soo dhowaada martida timid oo ka timid daafaha caalamka oo dhan. Ku soo dhowaada maamulka baalka gobolka Nugaal.
Waxaan u hambalyeynaynaa waxa weeye beesha Muuse Nooles Idig Facle udub dhexaadkaas ku soo biiray ay ku darsadeen waxa waaye isimada ummadda Soomaaliyeed oo la xoojinaya ka shaqaynta waxa weye nabadda, isku xirnaanta bulshada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Horena way ugu jireen, way kasoo shaqaynayeen, haddana way kasii shaqaynayaan haddii Rabbi idmo. Isimadan waxaan ugu hambalyeynayaa in uu kusoo biiray isim waxa weeye tan iyo yaraanteedii waxa weeye aan aqaano, aan aqoon u leeyahay.
Isimada dhaqanka Soomaaliyeed, nabadoonnada iyo waxgaradka ka qaybgalay munaasabadda ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey Beeldaaje Axmed Mataan Xasan.
Inta khariidada xorta ah intaas ayay wax ka degaan.
Anigoo weliba gaar ahaan ku hadlaya afka beesha Mudulood, anigoo ku hadlaya, waxaan maaragtay hambalyo idinkaga sidnaa dhammaan beesha Mudulood meesha ay ku nooshahay, beeldaajaha iyo bulshada soo dooratay. Waxaan leenahay hambalyadaas ka guddooma. Runtii Beeldaaje aad soo xulateen oo maaragtay beesha gudaheeda laga soo xulay oo nin aqoon-yahan ah oo maaragtay inta aan ka bartay aad nin ahlu sharaf ah.
Axmedow, is ilaali, cadaaladda isku ilaali, aayadaha Qur-aanka isku ilaali, axaadiista isku ilaali, cadaaladda isku ilaali.
Waxaynu isugu nimi xafladda Beeldaaje Axmed oo runtii aan uga nimi xaruntii gobollada SSC ee Laascaanood, dadkuna ay ka yimeen daafaha ilaa dowladda Itoobiya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow waanu ku leenahay Beeldaaje, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed tegi jiray gartii waa yaqaan, laga dhigan jirayna dhaxalkii waa yaqaan. Waxay ila tahay waxa aynu maanta isugu nimi la isu sharrixi maayo, waa wax ugubiya, waa wax Soomaalida dhaqan u ah, waa wax haddana xagga diinta markii la yidhaahdo waafaqsan xafladaha qaymaha badan iyo mas-uuliyadda la isugu imaanayo iyo wanaagga la isfarayo iyo ducada la isu ducaynayo. Beesha noo soo beeldaajaha maantana xafladdiisii qabatay kuna ay aadanaayeen inay dadka Soomaaliyeed oo isimadu hoggaaminayaaniin ay maanta ku wareejiyaaniin. Aad baad u mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay, waa idinka aqbalnay.
Ugu dambeyntiina Beeldaaje Axmed Mataan Xasan oo ku soo biiray saaxadda dhaqanka Soomaaliyeed ayaa u mahadceliyey wafuuddii ka soo qayb gashay xafladda caanashubka, isagoona ballan qaaday inuu si cadaalad ugu adeegi doono ummadda Soomaaliyeed.
Anoo afka beesha ku hadlaya, xafladdan intii loogu yeeray oo ka soo qayb qaadatay si niyad sami ah, walaalnimo ah na soo ajiibtay, iyo intii na ajiibtay laakiin duruuftay u saamixi weyday inay soo xaadirtoba, waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan aad loo soo maamuusay, reerka isoo magacraabay oo ummadda i hor keenay oo xafladdan quruxda badan soo abaabulay oo bulshada intaa leeg mas-uuliyaddeeda qaaday. Dhammaantood waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan leeyahay odayaasha isimadu ay ugu horeeyaan iyo bulshada meesha isugu timi, intii ii ducaysay oo xilkaas lay magacraabay oo culayska badan iyo reerka intaa dhul ah kala degan oo kala dhaqanka duwan oo bulshada Soomaali intay ka kooban tahay ka kooban, xilkaa ay ii idmadeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii fududayo oo adduun iyo aakhiraba igu asturo oo kii ka cadaalad fala oo adduun iyo aakhiraba aan ku ceeboobin in Ilaahay iga dhigo. Intii ii ducaysayna waa ii ducaysay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.